Calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamo walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogtana, soo dhawaa idin leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaaya? Dukaanka beebiyaasha jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay iigu xiran tihiin, misna iigu soo canaanataana sida video idinkaga mashquulo. Ma idinka mashquulin, asxaabta qaaliga, ee shaqada ayaa fara badan, ma fahamteen? Bishaan iyo bisha kalento oo dhalanayso xoogaa saxmad suuq ayaa jirto. Soo marka saas darteed ayaa idinkaga maqanahay, si kale inta idinkama maqan. Waan idin jeclaa, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Maxaa cusub oo idin wadaa? Maasha Allah, markastana waxaa iiga barateen wax cusub inaa idin la wadaago. Dee maasha Allah, wax cusub qof kasta waan keenaa, laakiin ma idinkaga faa'iideyso ma. Maasha Allah, qaali asxaabta qaaliga, waa imaadeen alaabtaad sugayseen, ma fahamteen? Waa imaadeen. Weliba kalar aad iyo aad u qurux badan. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga ah, waxa waaye waa barkinta ilmaha naaska lagu siinaayay, ma fahamteen? Waa naasibilo, maasha Allah. Kalaradana aad iyo aad u qurux badan yihiin, aadna u fara badan yihiin, maasha Allah. Markaa idin tuso, weli kalaraan igama baranin, idinma keenin. Waa kalaro cusub, dhiseynada hore ma ahan, waa kalaro cusub oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Haddii aa rabtid inaa wiil dhashid, alaabtana ka faa'iidaysanaysaa, iyo haddii aad rabtid inaa gabar dhashid, waxaa lagu kala bedelaa uun kalarada. Aad u xirxirinta, ma fahamteen, asxaabe? Waqtiga qaadanaysaa. Waa ujeedin dukaanka banaanka baabka u jeediyey kaamirada si dukaanka la iga xadin. Keligaa joogaa, wiilka casro iga aaday. Waa ujeedin, aad u qurux badan yihiin. Kana kalar waaye, ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Kulli waa idin tusaa kalarada inta xoogaa inta ka gaaro. Waxa marka bacdeeda ku jiraan ay xiran tahay ma dareemi kartiin kalarka wuxuu yahay iyo sida uu noqonayo, laakiin marka aan idin furo waad ka faa'iidaysanaysiin. Qof walba kalarka uu rabo oo dooqanaa. Hooyada markay umusha tahay ma u baahno inay rogmato, ma rogman karto, dhabarkeeda wax badan uu culeys soo wado, ma fahamteen? Sababtay tahay ma rogman karaan hooyooyinka, maasha Allah. Waa ujeediin, haddii aad rabtid inaad dhaqatid ee kaa wasaqoodo, meeshaasaa ka furanaysaa, ilaa wax way wasaqoobayaan, fahamteen? Meeshaasaa ka furaysaa, mara kale aan kugu sii jirto, kama walwalaysid inay maxay ahayd tasbuunyada banaanka ay kaa imaanayso, kama walwalaysid aa idin dhahay, ma fahamteen? Halkaasaad ka furaysaa, kadib haddana shiyeer ay ku leedahay, siibkaasaad xiranaysaa, waana dhaqanaysaa sama.
Siyeeri ciyaal ma haysaa, walaal?
Haa, keerta.
Yaa.
Nooceerta?
Noocs.
Sansiyeeryaal badan ahayaay.
Midka la dhex gelaya maaha, midka sariirta la hubinayo.
Mase midka xaarta ambareelada?
Yaa.
Midka ambareelada dhag la kalsinaya?
Maya, umbrella ma ahan, waa sida siyeeriga la xirtoo kale, sooma arag?
Ha.
Birta saas uga taagan baa kor laga saaray.
Haa, my Waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga ee customer ii imaaday fi kaamiradana midinka istaajinin, ma fahamteen? Waaw, kalarada halkaan ay ku baafgeysan yihiin. Waaw, kalarada gabdhaha aday quruxii maanta ma istireen, maasha Allah. Waa ujeediin, kana kalar gabar waaye, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Loofka adduunka waa, ma fahamteen? Loofka adduunka. Haddaa labada xab isku qaadatid, ku dhahay gabar aad rabtid, alaabtaa isku qaado. Alaabtan u jeediin waa alaabtii badneed oo beebiyaasha, waa ujeediin. Labada kala roos galayaan, bustadan way galaysaa, waa ujeediin, maasha Allah, aad ay qurux badan yihiin.
Inaba caadi ma anaan gabaraha igu yar mogtahay, pinkiga aad uga helaa yaa asxaabay, maasha Allah. Buluugoodana waa la helaa, laaf eh buluugooda waa la helaa oo cadaan iyo blue isku darsan, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waxaa furfuro ana xiro iga sugaan, fahamtay? Idinka mugomi ila xiraysi, waan ii ogahay ya ma furfurtaa aasdhowsiin saacadda waan jeedaa, maasha Allah. Kalarkan aad u qurux badan yahay asina. War meesha kalar la tuuro ma lahana ku dhah, kulli qurux waaye. Ana hadda horteeday ka muuqdaan, fahamteen? Ya kulli horteeday ka muuqdaan, waa wada jeedaa, waa ujeediin qurux samaha asxaabi, Ilaahay laga baqay. Qaybtaas comment igu soo qora. Karibu madam. Iko iko miezi ngapi?
Hajaonyesha mwezi. Lakini unajua hawezi nunulia kitu kadogo.
Oh, sitaki kidogo. Angalia hiyo. Asxaabay kasta markaan wax ka gadaa, ma fahamteen? Waa iska soo laabaneynaa. Dad waxaa jira keen aqoonin luqadda keen oo dhahayo oo dhibayso, ma fahamteen? Waa maxay ku hadlaysaa isdhehe isugu wax yar. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ee alaabtan qurquruxda badan leh, waa ujeediin festi hadda.
Mamake atakuja kumbaia.
Ha?
Nilikuwa nataka kununulia ka dress. Na sasa nimekosa.
Waa ujeediin inay aad iyo aad u qurux badan yihiin. Kan waa kii idinkugu bilaaba, aad u qurux badan yahay mugo kan iyo kaa fakarina ku leeyahay, maasha Allah. Kan sidoo kale ya dress ilaa dresses ama
Haka pink. Unauza aje hii?
1500. Waa ujeedin kaas luuqu jirna aad u qurux yahay. Hadda meel yara ugu jeedaa, uu qurux badan yahay. Kaamirada marka oo wax bacay ku jiraan ama kor saaran yihiin lama dareemaayo. Hadda kuwaan oo kaleente way bobodaysaa kaamirada marka kor loo qaadan, fahamteen? Waa saaqad waayo. Marka aad ay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Masaasadihii waxaa meesha idinkugu hayaa, alaabta naasaha lagu lisi lahaa waxaa meesha idinkugu hayaa. Waa ujeediin, kalar kastaad ka helaysaa, purple aad ka helaysaa, blue aad ka helaysaa, maasha Allah, cadaan aad ka helaysaa. Waa ujeediin sariirta ilmaha ay ku jifsanayeen. Asxaabay, markaan mar kasta waa ogtihiin inaa idin jeclahay, qof walba video u sameynaya idinkaga faa'iiday jira, laakiin hadda ma idinkaga faa'iideeyo. Walaa alaabtii aniga ii imaaday oo raba xataa kasta markay inaan la wadaago xitaa kama gaaro inaan idinkaga sameeyo video se mashquul da awgiis, ma fahamteen asxaabta qaaliga eh? Maasha Allah. Waa ujeediin alaabtan aa ujeediin, waa ujeediin ilmaha kay ku ciyaarayeen waaye, playmatka waaye, ciyaalkay ku ciyaarayeen, maasha Allah. Waa kasa cunug markuu 40 kaaga baxo waa ku dhex tuuranaysaa si oo kaaga mashquulo beebiga oona kuu dhibin, ma fahamteen? Maasha Allah. Waa ujeediin sidaana u isticmaali kartaa, maasha Allah. Cunug markuu garguurid kuu gaaro oo alaabtan xitaa markayna ka maqnayn inuu ku ciyaaro, waad ka furi kartaa. Laasin ma ahan markasta inaa ugu xirtid, nada amri karo. Waa kasaa, saasaa ugu waxay kartaa. Waa ujeedaa, salli ahaan haddana ugu dhigi kartaa, kugu dhex fariisanaa, kugu dhex ciyaaraa, maasha Allah. Sida adiga u isticmaasho oo adi arag aa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Waa intaanoo dhalaabaa ku jirto pieces ah. Sameyskiisana maba dhib badno. Anoo hadda kahor sameynaayo oo gabadheeda yarta ayaan bilan yarisa u sameynaya idiin soo galshay, maasha Allah. Waad ka daawan kartiin channelkeena, waadna ka helaysiin. Waxyaabo badan oo xirxiritaan u baahanaa jiraan, adinka waa idiin soo xirxiri doonaa isigane alaabahaas oo kaleente marka xoogaa fursad helno. Marka xoogaa mashquulkii aska badan. Waa ujeedin hooyada markay dhasho ma isticmaali karto inay maxay ahaytood ee rogrogmato, cunug naas ma sii karto. Waxaa u fiican alaabtan inay isticmaasho, ay kor ugu soo qaadato cunuga oo usoo dheereeyo, maasha Allah. Waa ujeedin kalarba kalar kale kasii qurux badan yahay, maasha Allah. Haddii aa wiil lala rabtid iyo haddii aa gabar aa lala rabtid iyo haddii oo Ilaahay uu ku siiyabo, maasha Allah, dhabarkaas ka xanuunjinin, ma fahamtiin? Waa ujeedin bustooyinka ciyaalka marna ay ku jiifanayeen, marna loo hujinaaye, in laba siyaabo loo isticmaalo, maasha Allah. Waa ujeedin musaasadaha ciyaalka oo wataan alaabta lagu dhaqi lahaa, brushkooda wataan, maasha Allah. Waa simple, aad mu dhib badno, mu culus badno, ma lacag badno, maasha Allah. Waxay wataan kii dhareerka loogu xiraayo ilmaha, brushka lagu dhaqi lahaa, waxaa ku dhaha suufka dhagaha loogu sifeynaayo, masaasado laba xabe ah, maasha Allah. Waa kana haddana alaabta waxay lagu samaystaa markaa safar aadaysid iyo markaa clinic aadaysid, talaal aadaysid oo kaleente. Alaabtan waxaa qaadanaysaa isbitaalka u qaadanaysaa, ma fahamteen? Isbitaalka u qaadanaysaa, caanahaaga ku ridanaysaa, laba masaasada ku dhex jirto. Haddama waa ujeediin labadan kala ree leedahay, waxay wadataa mid kasta waxaa ku dhex jirto laba masaasad oo kala nuuce. Masaasadaas caanaha ku shubanaysaa, iyagoo kulul ah ku ridanaysaa baasha. Markaa ku ridatid, asxaabe, markaa ku ridatid, maasha Allah, Caanihii kuleyl ay ku ahaanayaan. Markaas adiga qandiir ayagoo ah haddaa ku ridatid, qandiirkay ku ahaanayaan. Ayagoo xooga si fiican kulul haddaa ku ridatid, sideeda ku ahaanayaan. Maasha Allah, si fiican ay ku caawinayaan. Maasha Allah, haddii aad rabtid ilmaha mashaarida ku siisida, cunuga kugu dhibay inuu cunto kuu cuno, waxaa sameynaysaa kana mashaarida u sameynaysaa. Mashaaro qurux badan intaa u samaysatid ilmaha ama cuntada caruurta. Maasha Allah, haddaa rabtid dukaankeeda ka helaysaa, aa u sameysanaysaa alaaf qaantadana ku siisanaysaa. Kadib maasha Allah way kuu caawinaysaa ilmaha inuu kuu cuno cuntada ama wixiiba caanaha ka saa'id ah. Ilaa caanaha way biyo dareera waaye, laakiin kan biyo dareera ma ah. Mashaarida qudaarta ilmaha la iskugu shiido kale inta cabitaan ahaan loo siiyo, waxaasoo dhan waa ku siisan kartaa alaabtan. Maasha Allah, aadayna kuu caawinaysaa. Maasha Allah, dukaanka waa ujeedin, wax ka maqan ma lahan. Weydgeena yaallo. Maasha Allah, kareemana haynaa, dhar kastuumooyinka haynaa, wax kasta idinka aa u baahan tihiin waa haynaa asxaabay. Waa ujeedin sigsaamadii, beebshooladii, beesha wax ka maqan ma lahan. Dharkii badnaa ee biisiska badnaa isku jiray ee 11-ka shay ka koobnaa, maasha Allah, waa idiin haynaa. Waa ujeedin bustooyinkii oo cadaankii iyo madowga ahaa, black and white-ka, brownka, plainka, kulli waa idiin haynaa asxaabay. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan noola socotiin, waa idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, waa ujeediin saakooyinka quruxda badan leh. Maasha Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, inaba caadi. Waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gaarida ilmaha, jaranjarada ilmaha, rookihii ilmaha oo marna sariir u naqanayay, marna wax u naqanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hataa kan rooka waaye. Maasha Allah, cunuga sidaana u isticmaali kariyaa, intaanoo siyaabo u noqdaa, ma fahamteen? Maasha Allah, hadda kan wuxuu cunugu weynaaday, caadi ugu fadhiyaa, ma fahamteen? Hadda cunuga wuu weynaaday, caadi ugu fadhiyaa, ma fahamteen? Maasha Allah, aad u caawiya ciyaalka, alaabaa soo raaracuu leeyahay. Haddii aad rabtidna saan ahaana u isticmaalaysaa, sariir ahaana looga dhigaa ilmaha. Maasha Allah, aad u qancin doonaa cunugaaga yarka. Maasha Allah, ujeediin. Insha Allah anoo si fiican idinkugu dhigdhigayne fiideogiis waa idinkaga soo sameyn doonaa. Waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, dukaanka wax ka maqan ma lahan. Dharkii labiska wiilasha yaalo, gabdhaha yaalo. Waa ujeediin, kan dhowr sano jira xiri karo. Waa ujeediin. Maasha Allah, meesha wax ka maqan ma lahan. Waa ujeediin, labiska wiilasha yaalo. Maasha Allah, waa ujeediin dukaankeena, waa ujeediin ya asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, aad aa umahadsantihiin dadka reer Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka markaa ku furan meel kasta ii yaalaan, aniga samaysiga sugayaan, fahamteen? Maasha Allah, wax kasta dukaanka waa ka helisiin aa u baahan tihiin. Maasha Allah, waa ujeediin lambaradiina, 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 lambaradiina meesha ku qoran yihiin. Insha Allah waa soo wici kartiin. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, Olympica kasoo horjeednaa. Markaa Olympic timaado, qaybta banaanka kastuumooyinka ujeediin, toosaa usoo geli doontaa dukaanka. Ujeediin, markaa usoo socotid waa imaada dukaanka. May xirxiro, asxaabtaa looga faa'iideynayay. Waa ujeediin, kastoo bacdiisa lagu celinaya.